Ka imika la leeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey, waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey. Xukuumadda waxau leenahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland xuquuq isku mida bay leeyihiin.
Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo dababaxaya laleeyahay waa la sii deynayaa oo ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay.
Dadweynaha reer Somaliland ay maxaabiistu ka xidhan tahay bari ilaa galbeed oo annagaa u hadlayna, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wax nabadgelyo darro ah inaan lagu kicin ama dad suuqa ka hadlaya aanay kicin, wararka boqorbagaale suuqa dalka marayana la iska daayo.
Siday maxaabiistaas Somaliland ee labada daraf ku xidhani ay markaa waxa weeyaan xorriyaddooda u heli lahaayeen. Annaguna waxaanu ku baaqaynaa oo aanu baaqaa si dheer aanu u sheegaynaa in haddii la farafareeyo ay nabadgelyadu xumaanayso, xukuumadduna aanay u taag helayn, odayaashuna aanay u taag helayn.
Annagu Etoobiya maanaan dagaalamayn, cidna Etoobiya kamaanaan soo qabsan, laakiinse ninka Laascaanood ka dagaalamaya in la yidhaahdo Etoobiya la siiyey arrinna qancisay maaha.
Ee abuuraya fidnada iyo fawdada abuuraya ama bulshada kicinaya, waxay beesha soo jeedinaysaa inay dowladdu ka hadasho, isla markaana mowqifkeeda ay caddayso, bulshadeedana ay la hadasho.
Halkan sida la sheegay waxaanu ka jeedinaynaa baaq laba dhinac ku socda. Baaqa koowaad waxaanu jeedinaynaa dadweynaha Togdheer, gobolka Togdheer, degmada Burco, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Waa baaq nabadgelyo. Waxaa la sheegay xan baa jirta, rabshado iyo mudaharaado iyo waxbaa la baryahan la hadal hayey. Arrintaa waxaanu ka soo jeedinaynaa inaanay danin u ahayn, dalkeenna u ahayn, degmadeenna u ahayn, dadkeennana u ahayn, fasahaad ay tahay, maxaabiisteenna aanay waxba u tarayn. Arrimaha waxaan leenahay dhallinyarada iyo cid kasta sidii aad noo maqasheen ee aanu uga waaninay cid walba, Togdheer oo dhan baanu u diraynaa baaqaa nabadgelyo. Taas waa kow. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumadda. Baaqaasu wuxuu yahay: madaxweyne, beeshan Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beeliye Faahiye, gurigan iyo beeshan waa halkii lagaa dhisay ee lagaa ayiday. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay maxaabiistii qaranka ka xidhnayd oo xidhan oo Laascaanood ku xidhan in kuwii dhigooda ahaa la sii daayo, hore loo sii daayo, waa ka xunnahay. Waxaanu kaloo ka xunnahay kuwaa u dambeeyey iminka la sii daayey. Waxaa kaloo dadka dareen gelisay hadallada iska soo dababaxaya laleeyahay waa la sii deynayaa oo ooda ha laga qaado, taasuna waxa weeye dareen bay gelisay. Waxaa kaloo dareenka geliyey falcelin la-aanta aan markiiba dowladdu ka hadal ee arrintaa aan bayaan ka soo saarin. Waxaanu madaxweyne codsanaynaa, maxaabiistaasu qaran bay ka xidhan yihiin. Qabiil hadday noqdaan oo qaranku hagrado ama qaranku la saluugo inaanu u shaqaynaynin, Somaliland bay galaafanaysaa. Waayo qabiilnimo, qabiil waxba ma wanaajiyo arrinta qabiilo lagu galo, laakiin qarannimaynu ku wadnay, qarannimadaasaanu kugu taageersanayn, ciidamadii baynu ku qaramaynay, waa kugu ayidsanahay nabadda iyo wanaagga aada wadid. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, arrintaa maxaabiistu, haddii maxaabiistii la isdhaafsanaya waanu soo dhoweynaynaa si kastoo la isku dhaafsado, inaan maxbuus dagaal la sii daynin, inaan cid kale lagu tixgelin, inaan marmarsiyo kale loo samayn. Arrintaasu dhaawac gudaheennaa bay keenaysaa hadday dhacdo. Arrintaasaanu ka digaynaa, ka dardaarmaynaa. Dowladdu waa taayadii, mucaarad ma nihin, xaafid baanu nahay. Waxaanu ka danqamaynaa, diidanahay ee maaragtay aan noo cuntamayninna waanu sheegaynaa, madaxweynahana waanu sheegaynaa, inta ka sokaystana waanu sheegaynaa. Waxaan ku soo ururinaya, kusoo gebagabeynaya, Jamhuuriyadda Somaliland Mudane madaxweyne, adaa laguu dhaariyey, adaa madaxweynaheedii ah. Masaalixda gobol walba ka jirta iyo dhibaatooyinka ka jira waxaa weeye cidda la weydiinaya waa adiga kowka ah. Waxaanu aada iyo aada u tabaynaa gobollada bariba guud ahaan oo aanu arkaynaa iclaamka hadday tahay iyo hadday dowladnimadii tahay intaba inay ku dambayso. Dadka dhibaatada u badan ee ay ku dhacdayna waxa weeye waa gobollada bariga. Arrintaa dareenkoodu siduu markiiba u kacayaana waa sidaa darteed weeyaan. Waxaanu dowladda mar walba ugu baaqaynaa arrintaa in laga wada socdo. Waxaanu soo dhoweynaynaa culimada isxilqaamay ee Somaliland iyo Soomaaliyaba ah ee ka shaqaynaya in maxaabiista la isdhaafsado. Dadaalkooda waanu soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Xukuumadduna inay kula shaqaysa waanu soo jeedinaynaa. Aada iyo aadna way ugu mahadsan yihiin ciddii wanaaggaa ka shaqaynaysa. Dhallinyarada iyo dadweynihii aanu la hadlaynana waxaanu rajaynaynaa inay sidaa nagu maqlaan. Wixii dowladda ku maqan annagaa ku beegan, wixii laga tawdana annagaa ku beegan, wixii ay xumaysana annagaa ku beegan. Dalkeenna iyo dadkeenna idinkuna inoo ilaaliya.
Halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa haddaanu nahay Gaashaanbuur, Axmed Faarax, Baylo Faarax iyo Faahiye Faarax oo isku duuban, cuqaashoodii iyo guddidoodii iyo waxgaradkoodii iyo ganacsatadoodii annagoo dhan. Halkan laba qodob oo qudhaan ka soo jeedinayna. Labada qodob waa baaq. Qodob wuxuu quseeyaa nabadgelyada. Waxaanu ku baaqaynaa oo dadka reer Somaliland ee dhibanayaasha ee maxaabiistu ka xidhan tahay aanu ugu baaqaynaa inay amniga ilaaliyaan, inay joojiyaan kacdoonkii ka kacay maxaabiista qaarna la sii daayey, qaarna warka ku jira magaalooyinka ama suuqa la soo gelaya uu yahay in inta kalena la sii daynayo. Waxaan leenahay nabadgelyada innagaa ku nool. Baaq dheer waxaan idinku daraynaa in amniga inoo ilaalisaan, inaydan dalkeenna iyo magaalooyinkeenna burburin, inaydan kacdoon samayn. Waa dadka aan u baaqaynaa waxa weeye dadkaa dhibanayaasha ee waalidkood xidhan yahay, ee ubadkooda xidhan yihiin, ee saraakiishooda xidhan tahay, ee Somaliland meel kasta ka joogaan. Baaq isku mida baanu diraynaa. Qodobka labaad xukuumaddaanu diraynaa. Xukuumadda waxaanu leenahay maxaabiista ku xidhan Laascaanood iyo maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland xuquuq isku mida bay leeyihiin. Xuquuqdaa isku midka ay leeyihiin inay isku xuquuq noqdaan oo qaarna aan jeelasha lagu sii fogeynin oo aan iska jeelasha lagu haysan, qaarna maalin walba koox aan la sii dayn, waxay dhaawacay doontaa amniga qaranka. Baaq dheer waxaanu kusoo jeedinaynaa xuquuqda maxaabiista inay xukuumadda Somaliland ay sinto, in haddii maxaabiista Somaliland ka xidhan la soo daayo, cid kasta ha u xidhnaadeen, maxaabiista Somaliland gacanta ku haysana markaa la sii daayo, si amnigu uu inoogu sugmo. Xukuumadda baaq dheer baanu ugu diraynaa. Madaxweynaha qaranka waa doorannay, waa ku kalsoonnahay, waa madaxweyne ictiraafka keenay. Siyaasadda iyo madaxnimada dalka ee loo egmada in looga dambeeyana waa nagu waajib. Laakiin waxaanu leenahay madaxweyne, dadkii tuhun baa galay. Tuhunkaa galay waxaa weeye maxaabiista la sii dayey marigii hore saraakiishana u dhigmaysay baa ku jirtay. Ka imika la leeya waa la sii daayo, Etoobiya la siiyey, waa ninkii moobiladii Faysal qaatay, waa ninkii jawaabkiisa baadhay, waa ninkii lacagtiisa qaatay, kaasaa la sii daayey. Waxay markaa tuhunkaasi uu leeyahay kuwo dambana ninkii qabyo lo odhan jiray waxaabaan maqlaynaa shuruud la-aan ha lagu sii daayo. Shuruud baa lagu sii daynaya kuwa shuruudda lagu xidhayaana waxa weeye waa in maxaabiistii kale la hela. Haddii aan shuruuddaa la helin, labada maxaabiisba waxay ku jiri doonaan jeelasha. Xukuumaddan looga mas-uula, iyadaanu daba taagannahay maxaabiista si aan dadka loo kicinin, waa in maxaabiista la ilaaliyaa. Qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye xukuumadda waxaanu soo jeedinaynaa iyo cid kastoo ay qusayso Waar waa in lagala shaqeeyaa dadka shicibka ee dhibanayaasha amniga, waa in dadka lala hadlaa, waa in dadka la dejiyaa, waa inaan dadka waxaas inay barabagaada yihiin loo sheega. Intaasay dadku ku degayaan.
Haddaanu nahay beesha Gaashaanbuur, Axmed Faarax Beyle iyo Faahiye, waxa aanu baaqan u diraynaa oo aanu ugu jawaabaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo uu mudan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaanu ka hadlaynaa oo hadalka iyagu ku kooban yahay arrinta maxaabiista, taasoo ay maxaabiis aada u badan oo lafdhabartii Somaliland iyo ciidamada qaranka madaxdeedii ay ku xidhan yihiin Laascaanood, taasoo dhacdooyin dhowra oo iska daba yimi aanu saluugnay oo aanu isnidhi lama marin maxaabiistaa halkii ay ku habboonayd in loo ilaaliyo cidda u dhigmaysay ee maxaabiista Somaliland jeelashooda ku xidhan. Waxaa dhacday maxaabiis madaxa oo raggii soo qabtay ay maanta Laascaanood ku xidhan yihiin in hore loo sii daayey, iyada aan cidna lagala tashan, siyaasad kasta ha laga lahaadee. Maadaama ay xidhan yihiin rag Somaliland qiimo weyn ku lahaa oo ciidamadeeda qaranka ka mid ahaa, inay arrintaasu danqayso eheladii iyo dadkii ay ka dhasheen iyagoo qaranka ka xidhan in la qiimayn waayo oo ninka kale la qiimeeyo la sii daayo. Hore arrintaas way dhacday, waxaanaanu islahayn mar labaad soo laabi mayso. Haddii taladu marka hore ay cid seegtay oo ay si fudud u baxday, mar labaad inay soo noqotaa waxa weeye waa arrin aanu liqi weynay. Waxaa dhacday iminka in la sii daayey rag laga soo qabtay Laascaanood oo raggii qirsan in ay ahaayeen raggii ka dagaalamayay Laascaanood, oo aan laga soo sheegay kelmado aanna qancin. Annagu Itoobiya maanaan dagaalamayn, cidna Itoobiya kamaanaan soo qabsan, laakiinse ninka Laascaanood ka dagaalamaya in la yidhaahdo Etoobiya la siiyey arrinna qancisay maaha. Waa arrin khalada baanu u aragnaa. Waa arrin waxa weeye maalinba in midh la sii daaya aanna noo cuntami weydey. Waanu jecellahay in Somaliland hadday meel kasta ay tahayba inay nabad ku noolaato, in waxa weeye la soo daayo raggaa, laakiin si siman Somaali maxaabiista ku xidhan Somaliland ay gacanta ku hayso iyo kuwa Laascaanood ku xidhanba waanu soo dhowaynaynaa haddii la helayo in lagaga wada hadlo, waxa weeye si amniya labadaba loo sii daayo. Laakiinse inka ayagiina xidhnaado kuwa kalena la midhmidh loo sii daayo, arrin aanu aqbali karayna maaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada fulinta, waxaanu leenahay arrintaasu hadday mar hore ku seegtay mar labaad iyo ku seegin, oo arrintaa maxaabiistaa xidhan ilaa wada hadal dhammaystiran oo ay ku yimaadaan aanu ragga iyagaanu ku hello, inaanaan aqbali doonin mid dambe oo maaweele ah. Wixii ka yimaadee dhib ka bilaabmana ay dowladda mas-uul ka tahay. Waxaan ku darayaa oo hadalkayga ku soo gaabinayaa, madaxweyne, waxaanu nahay raggii ku doortay ee ku dhisay ee intay go'aanka iskama iman, intaanu go'aan ku qaadanay ku fulinay. Waxaanaanu dadka ugu ololeyn jirnay waxa maxaabiista xidhani waxa weeye Cabdiraxmaan baa soo daynayo, cagahooda iyagoo ku soconayay ayay imanayaan. Laakiinse waxaa noo daba martay in kuwii aanu haynay la sii daayo, kuwii kalena laga shaqayn waayo soo dayntooda. Taana madaxweyne waxaanu kugu celinaynaa inaad arrintaa dhega u foojignaato oo aan dhibaato kale aanay ka kordhin oo aanay ka imanin. Waxaanu leenahay eheliyaddii iyo dhammaan dadka iyaga ay dadkaas ku xidhan yihiinna, waxaanu leenahay ilaa aynu aragno in aan waxa weeye waxba aan laga qabanaynin, yaynaan waxaan dani inoogu jirin oo mudaharaada ama waxaan dani ku jirin yaynaan ku kicin. Waxaanu leenahay madaxweyne, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday waxgarad tahayba, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa marka ay yimaadaan ee hawle ka yimaadaan waxaynaan wadaag ka yeelan inaynaan ku dhaqan, waayo waxaynu nahay dad dhisan oo reera ku dhisan oo dowladnimadoodu waxa weeye tashi iyo kala xaajo qaadasho ay arrintooda ku dhammaato. Waxaan arkayay rag mas-uuliyiin sheeganaya oo ku hadlaya Fahiimo Quuje ha loo sii daayo, waxay codsato ragga ha loo sii daayo.
Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Qabyo, waxaad ahayd barasaab gobolka Togdheera, annaga ayaa kaa bedelnay Qabyo, iyadoo lagu yidhaahdo Qabyo tiraan kuu bixinay, waanu kaala noqnay magacii. Waxaanu leenahay qabyadaadii hore aad ahayd ayaad ku noqotee, kaamaanaan filayne. Taana waxaanu leenahay sharciga ha la soo joojiyo ninka ku kacaya waxyaaba ummadda kicinaya oo amdirre keenaya. Waxaanu leenahay sharciga ha la mariyo. Taana aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Maanta oo ay tahay 25-kii bishii toddobaad 2026, waxaanu joognaa guriga guddiga Gaashaanbuur Axmed Beyle iyo Faahiye oo ay beeshu shir ku yeelatay kagana arrinsanaysay arrimaha amniga iyo waxyaabo soo kordhay oo saameyn ku leh beesha iyo gobolka iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Kadib shirka ay yeelatay beeshu waxay ka soo saartay afar qodob oo ugu horeeyo baaq nabadeed oo ay dhammaan u dirayso bulshada reer Somaliland. Ugu horeyn waxay beeshu markaa dowladda ugu horreeya madaxweynaha iyo fulintiisa ay halkan uga diraysaa in arrimaha ku saabsan maxaabiista ee ay dhacayso maalin walba, iyadoo ay labada dhinacba maxaabiisti ku xidhan tahay. Waynu ognahay maxaabiista ku xidhan Sool ku xidhan ama magaalada Laascaanood ee ay ku jiraan saraakiishii ugu qiimaha badnayd Somaliland, sidoo kalena ay maxaabiisti ku xidhan tahay Somaliland dhinaceeda kale ee Hargeysa ay ku xidhan tahay iyo Mandheera. Waxay beeshu ay aada u dhaliilaysaa ama ay waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladdaba ay baaq uga diraysaa inay maalin walba dhacdo in la sii daayo dad maxaabiist dagaala, iyadoo aan dhinacii kale inaga xidhnaa cid laga soo deynin. Taa beeshu waxay u aragtaa inay tahay arrin aan la qaadan karin, isla markaana waxyeello ku ah amniga iyo nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Qodobka labaad ee ay beeshu soo jeedinaysaa waxa weeyaan waxyaabaha kutirikuteenta ama lagaba yaabo inay in badanoo ka midii ay markaa waxa weeye si uun wax uga jiraan ee bulshada lagu soo dhex tuurayo ee abuuraya fidnada iyo fawdada abuuraya ama bulshada kicinaya. Waxay beeshu soo jeedinaysaa inay dowladdu ka hadasho, isla markaana mowqifkeeda ay caddayso, bulshadeedana ay la hadasho. Sidoo kale beeshu waxay markaa baaq guud u diraysaa bulshada reer Somaliland in nabadgelyada la adkeeyo, wax kasta oo nabadgelyada dhaawacayana meel looga soo wada jeedo, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo waxa weeyaan aan markaa beeshu ay joogto ayna degan tahay, iyo guud ahaan Somalilandba. Beeshu waxay usoo jeedinaysaa in nabadgelyada la ilaaliyo, wixii nabadgelyada dhaawacayana laga wada hortago si midaysan, iyadoo beeshu ay diyaar u tahay inay nabadgelyada kala shaqayso guddiga nabadgelyada ee gobolka iyo dowladdaba. Hase yeeshee wixii dhaliil iyo waxa weeyaan qoonsimaadkeena ay markaa cod dheer markaa waxa weeyaan ay kusoo jeedinayso diidanaanta ay diidan tahay. Waxaa kaloo beeshu ay baaq u diraysaa dowladda ugu diraysaa inay dadka miidiyaha ka hadlaya ee qaarkood laga yaabo inay madax yihiin hadalkooda la maqlayo, qaarkoodna ay yihiin dad markaa fidnowalayaal ah oo ujeeddooyin kale iyo ahdaaf kale ka shaqaynaya. Waxay beeshu u soo jeedinaysaa dowladda inay kuwa noocaasa wax ka qabato inta aanay wax ka weyne aanay iman ama fidna aanay markaa waxa weeyaan dhicin.
Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan Laascaanood. Maxaabiist baa ku xidhan Somaliland lagu hayaa. Labadaa maxaabiist waa isu xuquuq. Madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan u jeedinaynaa inaan maxaabiista lasii kala dayn. Hadday mar hore dhacday oo mar dhexe dhacday, wixii dambe inaanay dhicin, oo madaxweyne aad ka hor tagto fidmo ka kacda gobolladeenna iyo dalka. Dadka shicibka ah iyo dowladda waxay uga dambeeyaan inay cadaalad ilaaliso, cadaalad. Laakiin haddii dowladdu cadaaladda ilaalin weydo, dee shicibkuna waa kacaya. Haddaanu nahay odayaashii Gaashaanbuur, waxaan mar hore iyo mar dambaba intaa nabadgelyada gacanta ku hayna ilaalinaynaa. Laakiin mar kasta oo wax yimaadaan, waxa soo baxaa warar ama run ahaadaan ama been ha ahaadaane, taana dowladdu way ka aamustaa. Guux baa magaalada ku jira, waxna waa guux baa dalka ku jira, waxna waaba rumoobay, waa la sii daayey. Waxaan leeyahay inta dambe iyo dadweynaha lala hadlo oo xukuumaddu ha hadasho. Taas waa iga qodob.
Qodobka labaad aan sheegay waxa weeye, madaxweynaha waxaan leeyahay, midho guntigaa ku jira midho geed saaran looma qubo. Dadka Somaliland ku nool maanta intaad haysaa waa in xaasila. Haddaad u qubto midho geed saaran iyo dhibaata keenaya. Taana waxaan leeyahay ka digtoono oo qof la soo dhaweeye iyo qof la raaligeliye iyo dad kaloo la raaligeliyaa inooma dan aha. Waxaa dan inoo ah reer Somaliland isku duuba in la hayo oo la ilaaliyo xuquuqdooda, mid xidhan iyo mid aan xidhnaynba. Taataasaan leeyahay. Ta labaadna waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland ee maxaabiistu ka xidhan tahay bari ilaa galbeed oo annagaa u hadlayna, idinkuna nabadgelyada ilaaliya. Wax nabadgel darro ah inaan lagu kicin ama dad suuqa ka hadlaya aanay kicin. Wararka boqorbagaale suuqa dalka marayana la iska daayo. Ragga siyaasiyiinta sheeganaya ee ka hadlaya Hargeysa ee xafladaha ka hadlayana ee qabya ugu horeeyana waxaan leeyahay, sidii ragga hore igu yidhaahdeen, nin waliba asalkiisa u dhurta. Asalkaagi baad u dhuratay, aad qabya ahaan jirtay, taadii baad u dhuratay. Waxaan leeyahay xukuumaddu ragga noocaasi xafladaha ka hadlaya tallaabaha ka qaado.
Madaxweyne, shirkan jaraa'id midaanu xukuumadda wax ku yeelayno maaha. Xukuumaddu waa tii aanu ayiidsanayn lana shaqaynaynay, laakiin dareenkana galay waa dareen ah inuu nabadgelyada dhaawacayo. Sidaa ay odayaasha hore ka sheekeeyeen, waxay u baahan tahay nabadgelyada in la ilaaliyo. Mar kasta oo waxyaabaha maxaabiista aanu ka hadlayno, beeshanun kama xidhna, beelaha Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin oo ay Laascaanood ku jirto, waa isku xuquuq. Waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa oo aanu xukuumaddaada aanu ka dalbaynaa inay waxyaabaha farafaraynta ah ee maxaabiistaas la joojiyo, taasoo dareenkeeda dadkii ehelada ahaa aada wax u yeelaysa. Dadka ay dadkoodii ka xidhan yihiin waxbaa la sii daayey oo gaar loo sii daayey, way damqaysaa, waana damqaysaa madaxweyne. Haddaanu nahay eheladii, haddaan nahay beelaha ay ka xidhan tahay maxaabiistu, aad bay noo damqaysaa. Waxyaabaha keenay shirkan jaraa'id waxaa ka mid ah in rag waaweyn oo mas-uuliyiini ay ka hadleen Hargeysa oo ay yidhahdeen bilaa shuruud ha lagu sii daayo, iyagoo codsanaya oo madaxweynaha ka codsanaya, xukuumadduna aanay jawaab ka bixin. Taas baa waxay keentay in aanu isnaano sidii waddadii hore ayay mari doontaa ee xukuumadda ku baraarujiya. Waxaanu madaxweyne codsanaynaa, dee waxaanu nahay odayaashii iyo cuqaashii nabadgelyada ku suntanaa, dhallinyaradii iyo eheladii maxaabiista intaa waxaanu ku wacyigelinaa xagga nabadgelyadaanu ku wacyigelinaa inaanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Laakiin haddii xaggii xukuumadda farafarayn ka timaado, xukuumadduna jawaabi weydo, waxay markaa dee u muuqanaysaa in halkii hore ay wax marayaan. Aad baanu uga xunnahay maxaabiista la sii daayey, iyadoo maxaabiistii halkaa ku xidhan tahay iyo kuwa imika la sii daayey intaba waa ka xunnahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, yay dub yay dhicin inta ay walaaladeen Laascaanood garwaaqsanayaan inay maxaabiista Somaliland ee dagaalka uu ku dhex maray halkaas in inta laisu sii daynayo intay garwaaqsanayaan, iyagaba maxaabiis baa ka xidhan, mugle madax baa ka xidhan. Waxaanu leenahay madaxweyne, ha la dharaandhiriyo oo ha laga shaqeeyo siday maxaabiistaas Somaliland ee labada daraf ku xidhani ay markaa waxa weeyaan xorriyaddooda u heli lahaayeen. Annaguna waxaanu ku baaqaynaa oo aanu baaqaa si dheer aanu u sheegaynaa in haddii la farafareeyo ay nabadgelyadu xumaanayso, xukuumadduna aanay u taag helayn, odayaashuna aanay u taag helayn.